Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayid alawaliina walaakhiriina, Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waxaa inoo sii socda jabtarkii sagaalaad oo ahaa Asiraac fi Sharqi Alawsat, loolanka Bariga Dhexe. Mowduuca saddexaad, casharka saddexaad ayaa maanta qaadan doonaa, Xarbul Ayaami Sita, dagaalkii lixda beri. Xarbul Ayaami Sita, dagaalkii lixda beri. Ajandayaasha ama ujeedooyinka laga rabo ardaygu inuu xaqiijiyo casharkaas markuu dhammaado waxaa ka mid ah: kow, in ardaygu uu yaqaan Xarbul Ayaam Sita muxuu yahay, dagaalka lixda beri muxuu ahaa. Labo, waxaa ardayga laga rabaa inuu yaqaan sidoo kale sababihii muhiimka ahaa ee dagaalka lixda beri ka dambeeyey dhaliyey. Saddex, natiijooyinkii dagaalka gadaashiisa ka soo baxay ama ka dhashay. Qodobka ugu dambeeya, sababihii ku keenay guuldarrada ciidamada isbahaysiga dalalka Carbeed. Maxaa keenay inay ciidamadaas ku jabaan dagaalka? Haddaba waxaan fiirinaynaa qaybta ugu horeysa casharka, mafhuum Xarbil Ayaam Sita, dagaalka lixda beri maxaa la yihahdaa? Magacaa sida meesha ka cad, Xarbul Ayaam Sita ama dagaalka lixda beri. Dagaalka lixda beri magacyada wuxuu ka mid yahay loo yaqaano dagaalkaas. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa dagaalkaas oo Carabta u taqaan ayaa la yidhaahdaa Naksad 667, dhabarjabkii 67-dii. Dagaalkaas waxaa la yihahdaa wuxuu ahaa dagaal u dhexeeyey Israa'iil iyo isbahaysiga dalalka Carbeed, Masar, Suuriya iyo Jordan. Dagaalkaas lixda beri waxaa loogu bixiyey muddada uu socday, laga bilaabo 5-ta ilaa 10-ka bishii Juun, sanadku markuu ah 1967-dii. Dagaalkaas waxaa ka dhashay ayaa la yihahdaa natiijo dalka Israa'iil inuu la wareegto Gaza iyo Jawlaan iyo Siinaa iyo Daanta Galbeed, Adifa Algharbiya. Haddaba markaa dagaalka lixda beri intaas ayaa fahan kooban oo ku saabsan dagaalku muxuu yahay. Waxaan sheegnay labadii garab oo dagaalka waxa weye isku hayay. Garab wuxuu ahaa Israa'iil oo taageero ka helaysay dalalka reer galbeedka. Garabka labaad waxaa darafka kale taagnaa Masar, Suuriya iyo Jordan. Saddexdaa dal oo Carbeed ayaa dagaalka si toosa ugu jiray, iyaguna sidoo kale waxay taageero kasii helayeen dalalka kale oo Carbeed. Dagaalka muddada uu socday, 5-tii ilaa 10-kii bishii Juun, sanadkii markaa 1967-dii. Maxaa natiijo ka soo baxay dagaalka? Waxaa ka soo baxay Israa'iil inay qabsato Gaza, Aljawlaan, Siinaa, Adifa Algharbiya. Dhulkaas oo ka mid ah, Gaza waxay ka tirsan tahay Falastiin, Jawlaan Suuriya, Siinaa waxay ka tirsan tahay Masar, Adifa Algharbiyana waxay ka tirsan tahay Falastiin. Intaas waa warbixin kooban, fahan kooban oo dagaal ku saabsan. Haddaba waxaan fiirinaynaa marka sababtii dagaalka ka dambeysay. Dagaalka lixda beri maxaa ka dambeeyey? Sababta ugu horeysaan fiirinaynaa, mutaalabatu Misra bisaxbi quwaati Alumam Almutaxida min Siinaa. Codsigii iyo dalabkii ee gudbisatay Masar in ciidamada Qaramada Midoobay ee Siinaa ku sugnaa. Ciidamada Qaramada Midoobay Siinaa waxaa la dhigay dagaalkii Suways oo hore aan usoo aragnay, ciidamo emergency-a Israa'iil iyo Masar kala dhex gala. Haddaba Masar Qaramada Midoobay ayaa waxay u dirsatay codsi in ciidamadaa laga qaado, maadaama dhulka Siinaa uu ahaa dhul Masar ay iska leedahay. Labo, dadaaladii ishubayn iyo ama hub urursi ay dalka Masar xilligaa waday, xilligii madaxweyne Jamaal Cabdinaasir uu talada hayay. Saddex, oo qodobka ugu muhiimsan ah, waxaa la yihahdaa Masar oo xirtay marinka Tiiraan, marinbiyoodka Tiiraan. Marinbiyoodka Tiiraan waxaa la yihahdaa wuxuu isku xiraa gacanka loo yaqaano Alcaqaba iyo inta qaybta kale ee Badda Cas. Waxaa la yidhahdaa marka waxay xirtay marinkaas. Marinkaana wuxuu muhiim u ahaa, waxaa ka kala gooshi jiray oo mari jira, ka gudbi jiray maraakiibta Israa'iil. Arrintaa waxay dhabarjab ku noqotay Israa'iil, waxaynoo aragtay Israa'iil daandaansi dalka Masar uu ku wado. Natiijooyinka dagaalka.
Dagaalkaas 6da beri socday, Israa'iil ayaa la yidhahdaa waxay kusoo afjartay dhammaan dhulkii aan hore usoo aragnay ayaa waxa la yidhahdaa waxay ku qabsatay 6 beri. Dagaalka 6da beri waxaa la yidhahdaa waxaa xusid mudan wuxuu ahaa dagaalkii saddexaad dagaalada Carabta iyo Israa'iil ka dhexeeyey. Dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dagaalkii Falastiin 1948dii. Dagaalkii labaad wuxuu ahaa dagaalkii Suways 1956dii. Dagaalka saddexaad oo haatan aan ku jirno waa dagaalka 6da beri 1967dii. Haddaba marka dagaalkii saddexaad ayuu ahaa ee dagaaladii Carabta iyo Israa'iil. Haddaba marka natiijada ka dhalatay waxaa la yidhahdaa khasaaro badan ayaa waxa weeye dalalkii isbahaysigii ciidamadii Carbeed ee dagaalka ku jiray ayay kala kulmeen. Israa'iil xilligaas waxaa la yidhahdaa waxay qabsatay dhul badan bay ka qabsatay dalalka Carbeed, Masar, Suuriya, Jordan. Dalalka marka waxay ka qabsatay Gaza, Siinaa, Jawlaan iyo daanta galbeed, Adifa Alqarbiya. Dhulkaasoo ahaa dhul muhiim ah. Labo, Israa'iil waxay xaqiijisay baa la yidhahdaa dagaalkaas markii laga soo baxay guul ballaaran dagaalka, maadaama iyadu waxa weeye ku gacan saraysay, iyadaa ku adkaatay, intaas oo dhul hore aan usoo sheegnana ay qabsatay. Saameyn marka waxaa la yidhahdaa waxaa ka dhalatay natiijooyin siyaasi iyo natiijooyin dhaqaale. Israa'iil xilligaa waxay ku soo baxday mandiqada Bariga Dhexe inay tahay quwad weyn. Saddex, khasaare nafeed oo aada u badan ayaa ka dhashay dagaalka labada darafba. Waxaa lagu qiyaasaa ayaa la yidhaahdaa khasaarihii nafeed ee dagaal ka dhashay 50,000 ka badanna waa gaaraan. 50,000 oo qof ayaa ku dhintay iyo tiro kale oo kumanaan ah oo dhaawaca. Weli waxaa inoo sii socda natiijooyinkii dagaalka. Dagaalka waxaa ka dhacay sidoo kale ayaa la yidhaahdaa kumanaan ka mid a dadkii deganaa deegaanada Adifa Algharbiya iyo Aljawlaan iyo Gaza. Dhulkaas ayaa la yidhahdaa dadkii deganaa waa ka barakaceen. Halkaa maabkaas halkaa ka muuqda wuxuu inoo caddayn doonaa dhulka Israa'iil ay qabsatay dagaalkii 67dii ama dagaalkii lixdii beri markii laga soo baxay. Intaas guduudka uu marsan yahay Siina, shibu jasiirad Siina ee Masar ka qabsatay, sidoo kale Falastiin, Adifa Algharbiya iyo Gaza, Suuriya, Aljawlaan. Intaa guduudka ah waa intii ay qabsatay dhulka ay qabsatay Israa'iil dagaalkii 67dii wixii ka dambeeyey. Dagaalkii 67dii ama dagaalka lixda beri sida loo yaqaano, labadaa magacba waa leeyahay. Dagaalkaas Carabtii waa ku guul daraysteen, ciidamada Carabta Israa'iil waa jabis. Maxaa marka sababay? Waxyaalihii ka dambeeyey maxay ahaayeen in ciidamada Carabta dagaalka ay ku jabaan? Waxaa ka mid ahaa sababihii kalifay in ciidamada dalalka Carbeed ay guuldarro xun kala kulmaan dagaalka waxaa ka mid ahaa: kow, Israa'iil ayaa waxay adeegsatay weerar kadis ah. Israa'iil ayaa waxaa la yidhahdaa taagtikada inay dagaalka si kadisa ugu bilowdo ciidamada dalalka Carbeed xilligaa ayay adeegsatay. Waxaana la yidhaahdaa ma aysan filanayn darbadda Israa'iil ay ku dhufatay ciidamada Carbeed. Xilli aroor ah ayay weerar ku qaaday aan la filanayn. Labo, waxaa la yidhahdaa waxaa aada u liitay, u hooseeyey tababarka xagga ciidamada. Sidoo kale waxaa aada u dambeeyey ayaa la yidhaahdaa hubka ay isticmaalayeen ciidamada Carbeed. Saddex, Maraykanka oo garab taagnaa, sidoo kale dalalka reer galbeedka, dalalka reer Yurub, military ahaan iyo dhaqaale ahaanba Israa'iil ayay garab taagnaayeen. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa ciidanka Israa'iil oo dhanka hubka cirka aada uga sarreeyey ciidamada Carabta markii loo eego. Gabagabada casharkii maanta halkaasuu nooga egyahay. Waxaan kusoo gunaanadaynaa casharka su-aalo kooban oo arday kasta looga baahanya inuu ka jawaabo. Su-aalahaas waxaa ka mid ah su-aasha ugu horeysa: ka sheekay sababaha ka dambeeyey dagaalkii lixda beri. Maxaa sababay dagaalkii lixda beri?
Labo, sharax natiijooyinkii dhanka dadka, natiijooyinkii dhanka waxa weeye dadka maxaa soo gaaray, natiijo maxaa ka dhashay dagaalka, khasaarihii soo gaaray dagaalkii lixda beri muxuu ahaa? Saddex, cadday sababihii guuldarrada ku keenay dalalka Carbeed intii lagu guda jiray dagaalkii lixda beri. Halkaas ayuu noogu egay casharku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.